Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga nagu ee dhammaantiin meel boo dunida aad ka joogtaan, waa aniga walaashin Baryaro Barwaaqo idin heesaa. Kulanti wacan oo wanaagsan and another day, another video, another new day. Alxamdu shukri bilcaalamiin, xamdan kathiiran dayiban mubaaraka fi Allihii casaawajalahay xayaatada iyo caafimaadka noo deystay intaan haysana Ilaahayow sii, aamiin yaa rabbi. Maantay barnaamijkeenna hadda waa inteen ka hadlaynaa waa Somali diaspora. Anigu Somali diaspora markaan joogo xoogaa kind of hyper ayaa nahay oo waxaa igu soo dhadhacaya riwaayadihii, laakiin riwaayadihii ma ku jirno. Waxaa noo socda barnaamijyadeeni ayaa inoo socda. Maanta barnaamijkeenna maxay tahay oo qaybta Somali diaspora waa sirta nolosha ay kugu hagaagi karto. Barnaamijyadan intaan aamusanay waan u soo fikiray, waxaan dhahayay maxaa soo dhigtaa? So barnaamijyadeennii hore oo just a little bit lasoo shuuteeyey ayaa noo wadaa sirta nolosha ay kugu hagaagi karto. Barnaamijkeena maantay qaybtiisii koowaad waxaan rabaa inaan nooga hadlo. Horta gabar walbaaba waxay jecesha inay horumar gaarto. Gabar walbaaba maantay waxay jecesha ama xaasa ahaato ama yaysan ahaanin, ama gabar ilmo lagu soo furo ahow, ama gabaraan weli la guursanba iska ahow. Gabar walbaa maantay waxay haminaysaa waxay tahay nolosheeda inay u qurux badnaato. Waxyaaba badan ayaa jirto noloshaada ay kugu qurux badnaan karto. So wixii oo dhan maanta haddaan dhahno waan ka hadlaynaa, saacada ayuu nagu qaadanaa. So waxaan rabaa maalinba kis inaan nooga soo qaado. Maanta qaybteennii ugu horeyso oo ah sirta nolosha ay kugu hagaagi karto. Wiilow ama gabarey, haddii aa u baahanta, ma ahan channelkan channel ku salaysan oo keliya gabdhaha, ragguna waa uu ka dhexeeya ragga iyo dumarka. Waa Soomaali diaspora iyo intii luuqadda Soomaaliga taqaanoo dhan inaan isku faa'iideyno, wax idiin sheego, idinkana aad ila wadaagtaan haddii Alla subxaana watacaala qadaro. Okay, sirta marka nolosha ay kugu hagaagi karto haddaa wiil raga aad tahay ama dhalinyaro ahow, meel dhexaad iska ahow, ama haddaa ahow, xayaatada maanta adiga aa nooshahay waxaa rabtaa inay kuu qurux badnaato. Xilligii maarata gurigaaga runtaahay laguu qaadayay ma aad ogsoonaan kartid, laakiin lifekaagan ka faa'iideyso. Lifeka maanta adiga aad taagan tahay ka faa'iideyso. Marka waxaad ku fikirtaa, okay, waa maxay aniga xalka keliya oo aniga aan u arko inay noloshayda ay ii qurux badnaan karto? Waa maxay? Bal fikir adiga inta aanan hadlin keliya iboosgare, waxaa kuu soo baxayo malaayuuntan, laakiin maanta one thing unbaan aan ka hadlaynaa. Onekaas thingna waxay tahay geedka markaad abuurtid waa inaad waraabisaa, waa inaad cayaanka ka ilaalisaa, waa inaad wixii wasaqa ka ilaalisaa, waa inaad markasta kontarasho si uu asigoo qurux badan uu u soo baxo, soo maahan? Laakiin haddaad mirihii abuurtid oo aad ka tagtid, inuu soo dhasho asagoo qurux badan waa laga yaabaa, laakiin agagaarkiisa ma qurux badnaana, cagaara kasoo dhalanay, bahalaa kuwaxaysmaa, qashina kuwaxaysmaa, yacni wuxuu noqonaa geedkii aa abuurtay meelaad mirihiisa ka gurato xitaa inaa weysid mujeedaa oo meeshaan adduun oo dhan ay ku hortaa. Laakiin the first time adiga aad geedkan abuureysay waxaa laga yaabaa wax yar oo saxaro yar inaad ka nadiifisid, bahalo yar yar soo aadayo inaad ka buufisid, inaad warwaraabisid, geeska hadduu dhinac u janjeersanaanayo geed kale inaad ku qabatid oo toosisid. Yacni guriga aas aaska guri markaad dhisay sidoo kale aas aaska hadduu qurux badnaa waayo, uu fiicnaa waayo, damuu dhahaa. Hadda amaan dhaweyd Bakaaraha inta newska aragtay guri dabaq ah oo almost soo gabagabaynaye hal mar dam dhahay. Muxuu salfaday? Guryihii kaloo ku dheganaay ayuu salfaday. Nafaa meeshii ku baxday, mujeedaa, dhaawacaa meeshii yimaaday, khasaaro weyn, ruuxii loo dhisaayey khasaaro, ruuxii wax dhisaayey khasaaro, dariskii khasaaro, mujeeda intuu salfaday, yacnii gurigii maarkino aas-aaskiisii la xumeeyey, adigii dhisaysay Xitaa kuma saameynayo. Wuxuu ku saameynaya xitaa ruuxii responsibilitygii ku saaray, neighborkaagii, dariskaagii ayuu xitaa saameynaa. Marka waxa anaga maanta aan samaynayno guri aan dhisayno ma ahan, laakiin waxaan rabaa barnaamijkeenni Sirta Nolosha habkii aan maanta kow ku aas-aasi lahayn, aas-aaska hoose si aan oga soo dhisno. Aas-aaska hoose marka sidaad oga soo dhigi lahayd waxay tahay in adiga nafsadaada first aad tiraahdid, "Okay, maanta maxaa ii habboon aniga aan qabsadaa?" Haddii adiga aad tahay yacni wiil oo single ah ama gabar single ah, xayaatada horta meela jirto Allahu aclam, laakiin shaqayso, u shaqayso maanta haddaad nooshahay, una shaqayso yacni maxaa dhahay beri haddii Ilaahay xayaatada kuu daystana si aad wax u haysatid mujeedaa. Laakiin noolow maanta u noolow, tomorrow Ilaah baa og, galabta duhurtii galabta inaad gaaraysa intaba Ilaah baa og. Laakiin Allah subxaana watacaala wuxuu ku yidhi camal samey. So marka yacni marka hore adiga asaaska iska soo dhiso. Adiga waxaad isku daydaa inaa aad tahay ruux creative inaa leedahay. I know haddaa wiil tahay, haddaa gabar tahay, in adiga wax kuu gaar ah, adiga wax kuu gaar ah oo hobby aad u leedaho, adiga aad jeceshahay inuu jiro, inaad samaysatid shaygaas adiga kuu gaarka ah inuu jiro. Laakiin aad leedahay, "Oh no, kan dirac baatiguu gadooyaa, diracaas baatiguu ka taajiray, ana diraca baatigaan gadaa, kaas dirac baati haya, adiga dirac baati haysaa." Yacnii maskaxdaadii ma ka shaqaysiinaysid. Yacni ha noqonin ruux ruux kala follow garaynayo, be ruuxii la follow garaynayay. Haddaad adiga mar walbaba follow aad tahay, "Oh, qoftan ideadan sameyna, qoftan ideadan sameyna." Okay, qoftan ideada laga yaabay you're happy inuu yahay. So think about, okay, qoftan ideaheeda, it is so beautiful, but don't copy exactly, just change, meel kale ka gal, wax kale samee, wixii wax u eg samee, wixii wax ka duwan samee, laakiin the same thing ay yihiin. Ujeedaa? Yacni adiga marka hore isbaar, waxaad iska baartaa waxay tahay adi ma leedahay, maxaa tahay ruux oo u fudud ma tahay dhakhtar inuu noqdo? Ani haddii maanta lagu yiraahdo, "Bariiro, ma kula tahay lifekaaga inaad dhakhtar noqo laheed?" Oh hell no, no, no. Ani marka gacanteyda dhiig layga qaadayo saasaan dhahaa, waa dhiibtaa, asaan sii jeestaa. Way jiraan dad badanoo sidaas. Marka ani qof jirkaygoo cirbada la gelina markaan arki waay, qof kale ma duri karaa? No, ma duri karo. Ma fahantay? Laakiin aa kuu jirto, laakiin ta jirta waxay tahay aniga waxbaan talent u leeyahay. Muxuu yahay talent? Waxyaabo badan oo talent u leeyahay jirto oo aniga hobbygayga aan jeclahay, waxyaabaha artiga oo kale, hadduu yahay yacni wax la rinjeynayo, hadduu yahay xino la saarayo, hadduu yahay whatever art hadduuba yimaadaba, waxa la rinjiyeynayo, weji la rinjiyeynayo, sabuurada la rinjiyeynayo, weel la rinjiyeynayo, gacan la rinjiyeynayo oo flower lagu waxaynayo, wayba ii fududahayba. Mujada way ii fududahay. So waxaana taas yacni anoonu ku faantamaynin, waxaa taas maaragtay aniga markhaati iiga dadka maaragtay, maxaa la dhahay, aniga channelkayga ku xiran. Inta waa idiin soo saara alaabada DIY-ga aan sameynayo maanta. Fiiri, anigii last Ramadaan aniga waxaan ku soomayay kuna ciidayay ciiddaas, ciidda Carafana ku ciidayay daahyadaydiyo marble ah oo white iyo gold marble ah. Markaan daahyadii soo gatay aan arkay marblekii, I love it, I really love it. Dan maxaan sameynaa? Alaabtaydii aan soo gatay marblekii aan ka dhigtay. Intaan idiin soo saara alaabtaydii marble aan ka dhigtay oo soo shaabahayay daahi aan soo gatay, because daahi aniga ma sameyn, waa lasoo samey, but I am so in love.
Bal fiiriya hadda, almost waxaa kasoo wareeganayo maxay tahay year. Bax, haddaa reer America tahay, tag Macy's, barafuunada Dior, barafuunada I think Chanel mia, I don't know, I don't remember. Laakiin waxaan arkay maalin aan tagay oo aan ka faa'iidaysanayay Thanksgiving, Black Friday aan ka faa'iidaysanayay, waxaan arkay bokisyadii oo marble white iyo gold laga soo dhigay, marble laga soo dhigay. Marka waxa waa fiiriye no, bokiskaan fiiriye, waa taataabtay. I really love it. Aniga caddaanka iyo dahabiga isku jirka. Markaasaa gabadhii oo ii sharaxaysay waxaa inta lagadaa iyo waxyaabahaas ee dhahday, "Barfuunka maa jeclaad?" Markaasaa "No" baan dhahay. Bokiskaanaan dhahay siduu u samaysan yahay marbleka aan jecla. Markaasuu tiri, "Yeah, I really love marblekan hadduu yimaado." No baan dhahay, marblekan hadda ima imaado, long long time ago buu yimidaan dhahay. Laakiinaan dhahay, maxay ahayd, bilowgii sanadkan iyo sanadkii lasoo dhaafay dabayaaqadiisii ayaa waxay bilaabatay in marblekan la sameeyo. So marblekiyaa isbebedelay isbebedelay, noocaana hadda la sameynaya oo khafiifka. Markii la sameynayo waxaan dhahay aniga already aan dhahay sanadkan bilowgiisii ciid aan qabnay ayaanba ku ciidaystay. Way fiirisay oo aniga aan samaystay, si tiri samaystay ahaa how. Markaasaan tusiyey alaabtayda, masawirada inta idiin soo saaray. Markaasuu tiri, "Oh, you did it? Oh no." Markaasaan, "Yes, I did it, anaa sameeye." Marka yacni waxa maanta haddii lay dhaho, maxay ahayd, ii sheeg, ka hadal political, no, I don't like it political inaan ka hadlo. Laakiin sometimes maadaama Soomaali aan nahay, cadow badan waddankeena aan qabno, aan maaragtay kululaado, waddankayga aan u kululaadoon dhaho, "What the heck is going on? Ma maxaa la dhahay, ii sheeg, ragaaba meeshaan joogay waysan hadlaynine, maxaa dhacay?" oo kale inaan dhaho oo soo hadlo waa laga yaaba. Laakiin no, marka waxaad iska raadisaa, walaal macaan, adiga mustaqbalkaagiina ku jiro your talent. Maxaa talent ku leedahay? Ma raashin kariska? Ma dhakhtarnimada? Ma physical therapyga? Ma surgeryga? Maxaa la dhahay, ii sheeg, so on, so on. Adduunkan billions of idea jirto. Adigu muxuu yahay idea? Ma dadka inaad advice siisidaa? Maxaa jeceshahay? Ma sportig? Maxaa jeceshahay? Wax ku qabso, adiga nafsadaada horumar u samayso. Kabacdi dadka agagaarkaaga, hadday xaaskaaga ay tahay, hadday caruurtaada ay tahay, hadday waalidkaaga ay tahay, haddaa hadda kabacdi mustaqbal samaysanaysid, haddaa gabartaho hadda kabacdi mustaqbal aad samaysanaysid, isleedahay wiilka maanta aan isgursanayno waxba ma uu haysto, maanta waa inaan garabkiisa gala oon garab istaagaa. Yacni naag wax haysataa tahay, gurigaaga wuxuu markaas adiga aa rabtid oo qurxoon waad ku soo darsanaysaa, sax? Oo markaas haddii uuba ninkan waxba uusan haysan, laakiin nin daacad ku aho, daacad aad isku jeceshiin uu yahay, adigana caawi oo maaragtay oo how ruux maarkino, okay, khaali intaa maa noo soo gadahaa. Okay, aniga waxaan jeclahay TV oo yarkaa aa soo gatay, TV-gan yarkaa aa soo gadaysid ma rabi. Hee, waxaan rabaa TV weynaan rabaa. TV-ga xitaa inta haddii lasoo gado America waad celi kartaa, waxaad dhihi kartaa TV-gan waa celinaa, mid weynaa aan ku darsanaa, lacagta inta ka dhimanaa baxsanaa. Qaali, TV weynaan soo gadaa, inta ka dhiman anaa ku darsanaa, ma awoodi kale hadduu ku yiraahdo. Sirta nolosha maanta qaybtii koowaad oo aas aaska iyo qaar kaloo badan way soo socdaaye. Aas aaskayna maantay aan rabna inaan soo dhisno waa kaasaha, aan isdhisno, aan maaragta social media af keliya aana ka muuqanin oo adin iyo wax walba qurux. Markaan arko dad waxa laysoo gudbinayo, Soomaalideenana ay ku yar tahay una badantahay dad afka ka nool, I feel disappointed. Waxaan idin leeyahay, haddii maanta fikrad aad iga faa'iiday, si anigana adiga fikrad aan kaaga faa'iido, kaban bilowga kusoo qor, insha Allah biidn Allah. Haddaa rabtid inaad fikrad share garisidna, insha Allah biidn Allah, Instagramka soo booqo oo maaragtay inboxka igala soo hadal haddii al yaraado. Instagramka meeshaasaa more active aan ka ahay, meelaha kale more active kama aan ihi. Inta badan meeshaasaa familigayga la hadlaa, maadaama familigayga meeshaas aan kala hadlana, then meeshaas ayaan anigu u badanahay. Waxaa laga yaabaa meelahaas kale, Facebook iyo meelahaas kale haddaad tagtid, In messagekaaga uu iska yaalo, laakiin inta right away aan furo. Okay, hoosena kusoo qoray Instagramkayga. Please, haddaada follow ii ahana, ii soo follow garay. Haddii maaragtay wax yar maanta xitaa oo yar yar xitaa aad ka faa'iiday, xitaa maaragta follower noo soo dir, like-tana iska saar, subscribe-daada kamid ahayn, please subscribe ku samee, notification bell-tigana taabo si wax walboo soo dhiga ay kugu soo dhacaan. Iyo qaar kaloo badanna way soo socdaan, insha Allah biidnale. Channelka aniga ma iska lihi oo keliya, waan isla leenahay. Waa meeshaan maanta iska soo kabi lahayn, iska soo caawina maanta meeshaan dhihi lahayn. Okay, Bariiradii maanta maxay soo gelisay? Ideahaygii aan usoo sheegay may soo gelisay si aan gabdhaha uga faa'iideeyo. Aniga inaan shaashada hor imaado ma rabiye. Gabadhii markaas rabto magaceeda in lasoo sheego, magaceedaan soo sheega. Instagramkay yani fariinta iiga soo dirtay aan shaashada soo saaraan lay gabadhaas walaasheena oo maarkano Instagramkeedana booqda. Maxay ahayd isheg, ideahana iyadaa noo soo gudbisay, ani ideahan iyadaana soo siisay, anigana soo gudbiyaheynii baan ahay. Insha Allah biidnallah, ideahayga keliyuu noqonin, ideahiinana ha yimaada, insha Allah biidnallah. Waxaan idin leeyahay videogan video lamida intaan ka gaarona. Ani haddaan Somaali Diaspora aadiyo haddaan channelkayga Bariire aan imaadaba, labadaba wadnahayga ii tagan. Anoo idin dhihin "I love you" macna idin siin maba idinka tegaye. Waxaan idin leeyahay في أمان الله، الله معك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. I love you so much.